Maanta xukuumaddii Somaliland waxay la soo baxday shaarubihii libaax. Meheradaydani shalay waa dhaliilaysay madaxweynaha iyo madaxda Somaliland, maantana halkan ay ka ammaanaysaa. Ammaantuna ma aha mid nin jeclaysi ah, laakiin waxaa lagu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee ay maanta xukuumaddaasi qabatay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garwadeen ka yahay. Qodobadii maanta laga hadlay iyo halka ay ku wajahan yihiin intaynaan gelin iyo siday dagaal siyaasadeed u tahay, waxaan doonayaa inaan idiin bayaamiyo, aan idiin sheego. Madaxweynaha maanta waxay meheraddu u ammaanaysaa ma aha inay jeceshahay madaxweynihi Cabdiraxmaan inay jeceshahay. Shalay waxay u dhaliilaysana ma aha inay nabcayd. Wuxuu yidhi ninkii jiray: hadduu farasku boodada yaqaan orodka baaciisa, uu baxaari yahay duulayo baalal kala yeesha, ha ka badiyo weeyaan waxaan jadalka u baray. Hadda faraskaasi aad buu dheerayaa, fiirso. Hadduu farasku boodada yaqaan orodka baaciisa, labu isku darsaday, boodo iyo orodba waa isla yaqaanaa. Uu baxaari yahay duulayo baalal kala yeesha, bad iyo berriba waa maraya, balal buu leeyahay bahalkaas. Ha ka badiyo weeyaan waxaan jadalka u baray. Xabad markaan taabsiiyaa orodka sii badiyaa buu leeyahay. Markaa waxaynu madaxda u dhaliilaynaa ee goldaloolooyinka iyo shaqada hadday ka yara gaabiyaan aynu u dhaliilaynaa waa inay ka sii badiyaan. Intaynaan ka hadlin qodobada maanta la soo saariyo siday dagaal siyaasadeed u tahay, waxaan doonayaa inaan u jawaabaan halkan uga jawaabo nin la yidhaahaa Cali Yare Cali oo meelahan miidiyaha ka qayliya, Facebooker weyn oo Facebooka ku dagaalama ah, oo halkan iyo Somaliland iyo Ilaahay kuma daraadee dhinaca kan u xambaarinayo nimanka halkaa ka dagaalama ayaan rabaa halkan inaan uga jawaabo. Qodobkaana waa soo qaadan doonaa. Waayahay, intaa ka hor muuqaalka share garee, kusoo biraalkeena YouTube. Dad ahayd badii hore ku xidhnayd, waad mahadsantahay. Aynu ku bilownaya jawaabta Cali Yare Cali ayaan soo horraysiisan doonaa. Cali Yare waa nin nimankaa iyagaa u qaabilsanaan jiray qaybta maaliyadda ee lacag bixinta. Waa nin la soo caana dhamay oo Ilaahay kuma daraadee kusoo dhex jiray, iminkana doonayo xabagtii isaga ku taalla inuu cid kale ku nabnabo. Waa nin sidaa doonaya, laakiin sidaa ugu jawaabi maayo, qaab kale aan doonaya inaan maanta ugu jawaabo. Cali Yare Caliow, meesha laga dagaalamaya nimankaasi haystaan waa deegaankaaga. Islaanta halkaa ka hoyeysa iyo carruurta halkaa ka hoyeysana waa carruurtiinii wey. Waxa weeyaan iyagoo deegaankaaga ay rag kale haystaan inaad Facebook ku dagaalanto oo aad qoriga qaadan weydaa, horta nacasnimo ay ku ahay. Mar labaadna nacasnimo kale ay kuu tahay inaad taa Hargeysaa laygaga yimi, maantana Aadan Yabaal baa layga qabsanaya. Nacasnimo labaad bay kuu tahay. Koodhan maayo maihi, koodhan maayo ma taageero, koodhan maayo wax kale. Waxaan ku leeyahay wax iska celi. Sow ma aaminsanid Hargeysa ninka yimi inuu Aadan Yabaal kaa qaaday maanta? Sow ma aaminsanid intaasoo kilomitir, 1000 iyo dheeraad kilomitir intuu halkaa ka yimi ama 2000 oo kilomitir inuu halkaa ka dagaalamayo oo Aadan Yabaal kaa qaaday oo Ilaahay kuma daraaday Agoorey kaa qaaday oo meelo kale kaa qaado, maanta bacadka aad waran tahay, ciidankaaga bacadka warayay? Soo ma aaminsan? Waxa iska celi baan kuley, wax iska celi. Facebook dagaal kuu noqon maayo. Marba post yaraad soo qaadato, sow idinma cadda, sow idinmaan sheegi, sow ma iminka ma su-aalo dambe iga weydiinaysa? Waxaasi dagaal kuu noqon mayso. Orodoo islaanta halkaa ka weysay habaryartaah ee hooyadaah ee eedadaah ee waxa weeyaan lagu jarabutaynayo ee la dul taagan yahay, orodoo wax ka dhici waa kuleh. Haddaad naf iyo nolol leedahay oo aad nin tahay oo ay raganima kugu jirto, noocaagaa haddaan ahay mabaan hadleen, afkaa laba liiraan saaran lahaa ilaa iyo inta hadalku ii furmayo. Laakiin waxaaba indha aday kuwa intaadna soo hor fadhiisatay inaad comment soo qaadanayso, inaad post nin qoray soo qaadanayso oo halkanaad leedahay sow idinma cadda. Haddaad idin caddahay yaa wax kaa celinaya? Ninkaad leedahay ma idin caddahay wax ma kaa celinaya? Orodoo ummadda kugu wiirsanaysa iyo Ilaahay kuma daraade nacasnimadaad nala soo hor fadhiya afballaanida intaad meesha kala tagto, orodoo wax iska celi, orodoo wax iska celi. Inanka yara Hargeysa ka yimi aad sheegayso, dee orod iska celi. Haddaad waxba iska celin kari weyday, dee isdhig. Carruurta meelahan TikTok odhan jirtay dabada gacanta saare, dee adeeroo dabada gacanta saar. Qodobka halkaasaan kaga tegaya iyo Cali Yare Cali. Waxaan u noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dalkeena Somaliland oo meheradu maanta ay ammaan u sito. Ammaan bay u sitaa. Wax kalena ku ammaani mayno, anagu jeclaysi ku ammaani mayno, dhaqaala aanu ka qaadano ku ammaani mayno, shaqada wanaagsan ee ay maanta qabteen ee dadku doonayeen baanu ku ammaanay. Shalay waxaanu ku dhaliilaynaa waxay ahayn shaqada ay ka gaabiyeen, inay cadaadis diblomaasiyadeed bari saari waayeen oo ra-iisul wasaaruhu halkaa ka soo degay intuu ku dayey waxa weeyaan cadaadinta ay saari weyday uu ku soo degay. Markii dambena waxa weeyaan waraaqii diblomaasiyadeed la dirayay oo xamili waayey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu baa yidhahdeen meesha nabadayn baanu ka wadnaa.
Maxaabiisteenni dirays loo xidhay, waxa weeyaan ka tolan calankii Soomaaliya, Xamar laga dejiyey, intaasoo dhan oo isbiirsaday baanu markii horena ku dhaliilay. Waa arkaysaan halkan madaxda heesa u saaraynay, waanu lahayn awood baan jirin xaggiina aanu lahayn. Maantase waanu ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen, ku caasii mayno, ku diidi mayno. Waanu doonaynay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee waktiga intaa leg soo jiitamayey, ee madhalayska ah, ee waxba tari waayey, ee nin kale u faa'iideynaya aniga faa'iida darrada ay ahaa, ee kumeelgaadhnimada Soomaaliya ka saaray, ee Ilaahay kuma daraaday aniga dib ii reebay, ee dhaqaalihii adduunku ina siin jiray iyaga ii soo mariyey, ee Ilaahay kuma daraaday hawadaydii gacanta ka saaray, ee intaasoo dhan ee dibindaabiyaa ii geystay. In weliba aynu ku sii dheganaano inaanu la sii hadalnaa waxaynoo ahayd foolxume. Maanta hadday xukuumaddu ka baxday waa ku ammaanayna. Waxa weeyaan reer Somalilandna dhammaanteed waxaanu leeyahay, meel kastoo aad joogtaan shaqada nin walowba halkaad kaga soo hagaagi karto kaga foof. Nin walowba haddaad ictiraafku meeshuu yaalla garanayso, haddaad dhaqaale meeluu yaalla garanayso, haddii waxa weeyaan horumar meeluu yaalla garanayso, haddaad aqoon leedahay, haddaad wax wanaagsan garanayso, nin walowba halka aad joogto ka dhaqaaq waa ku leh. Madaxdana waxa weeyaan aynu usoo jeesano, waxay qaldaanna aynu sheegno, waxay saxaanna aynu ku ammaano. Hadda eeg, waxay qaldaan waynu ku dhaliilayna. Dhaliishu ma aha, dhaliishu waxbay saxdaa. Waxa kale ay saxaanna waxa weeyaan waynu ku ammaanayna. Maanta waa ku ammaanay. Waayo haddaba qodobada meesha ka soo baxay maxay maanta Soomaaliya u dhimaysa? Waa kow, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo iyaga dan u ahaa, oo waktiga ay doonaanna ay furi jireen, waktiga ay doonaanna ay iska laabi jireen. Horta meesha waa laga saaray oo Ilaahay kuma daraadee diblomaasiyad. Marka diblomaasiyadda la eego, dhaawac diblomaasiyadeed bay ku tahay Soomaaliya. Dhinaca kalena faa'iida inaga inoo tahay, oo marka hore waxba kamaynaan faa'idi jirin. Waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla, maxaabiistii halkaas dareyska loo xidhay ka toban calanka Soomaaliya ee lagu yahaanaystay, Somaliland waxay sheegtay inaanay Soomaaliya kala hadal una jeedin kana la hadli doonin. Haddii maxaabiis la isweydaarsado ay doonaysana, ay nidaamkeedii kala hadli doonto, Laanqeyrta Cas ay u mari doonto, nidaamka ay u mari doonto, nimankaana ay afduub u geysteen halkaa maxaabiista. Taa iyadaahina waxay ku tahay dhirbaaxa diblomaasiyadeed oo maanta Soomaaliya huwatay. Haddeer maxay ku hadli doonaan? Miyay inala baryi doonaan maxaabiista? Waxay odhan doonaan Hargeysa aanu ka soo dejina ogolaada? Ma waxay odhan doonaan? Waxay ku hadli doonaan iyagaa yaqaana. Waxay adduunka u gudbinayeen iyo waxa weeyaan sawirkii ay siteen ka shaqayn waa gaashaanka iyo ganafka loo daruuro. Iyaga ay u taalla dee say odhan doonaan maxaabiista halka ay ku afduubteen ay qafaasheen, ee weliba aanay xukuumaddu sheegtay inaanay maxaabiist dagaal ahayn, halkana aan shalay idinka sheegay. Qodobkaasina waa kaas, waa qodob ammaan leh. Waxaa kale oo soo raaca inay xukuumaddu cambaaraysay safarkii uu halkaa ra'iisul wasaaruhu ku yimid, inay sheegtay inay xuduudaha dalka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda lagu soo xadgudbay, taana inay ku cambaarayso adduunka ay u bandhigtay una gudbisay. Sidoo kale inay xukuumaddu doonaysa nabad, haddeerna nabadda ay waxa weeyaan teeda koowaad tahay. Sidoo kale xuduudaha dalka iyo Ilaahay kuma daraaday jiritaanka Somaliland uu laba taabtaan yahay, fariinta iyadana waa gudbisay. Maanta xukuumadda waxaa la odhan karaa way cibaadaysatay, aad iyo aadna waa ugu ammaanaynaa, madaxweynahana waa ku ammaanaynaa, xukuumaddiisana waa ku ammaanaynaa. Waxaana loo baahan yahay intaasoo guusha looga sii dhawaado, intaasoo guusha looga sii dhowaado. Mid kalena waa usoo jeedin lahayo in lagala noqdo aqoonsiga loo aqoonsan yahay dowladnimo Soomaaliya iyo dal, in lagala noqdona waa usoo jeedin lahaa xukuumaddana, taa waa usoo jeedin lahaa. War aad iyo aad baa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.